Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti kadib muuqaalkeenan maanta waxaan ku arki doonaa yacni xirfado ku saabsan qaabka Google wax looga baadho. Waxaa jira xirfado badan oo ku saabsan qaabka Google wax looga baadho oo yani in dadka intooda ugu badan aanay aqoon. Muuqaalka maanta waxaan ku arki doonaa xirfado ay kamid yihiin qaabka cod wax loogu baadho Google, qaabka sawir wax loogu baadho Google, qaabka yani keywordada ama yani qaabka Google laftarkiisu u shaqeeyo markaad wax baadhaysa iyo waxyaalaha keywordka la yidhaahdo, iyo xirfado ku saabsan yani guud ahaan baadhista, qaabka calculator ahaan loogu adeegsado Google, qaabka conversion wax loogu adeegsado, iyo xirfado runtii aada u xiiso badan oo yani Google ku saabsan, qaabka website gaara wax looga baadho, yani xirfado aynu dabcan muuqaal ku arki doono. Haddaba muuqaalkan dabadiisa waxaad noqon doontaa qof marka loo yimaado wax baadhista dhanka Google iyo wax baadhista guud ee internetkaba professional ku ah. Haddaba balsaan waqtiguna inagu dheeraan, yani waqtigan dheerna inooga lumin, aynu isla aragna mawduucanan xisaab badan. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Ugu horreyn waxaan adeegsanayaa anugu saarataan computer, laakiin Google de waa Google un, ama computer adeegso ama telefoon adeegso. Xirfadaha aan kugu tusi doono anigu waad ku adeegsan kartaa telefoonkaaga ama Android ha ahaado ama iPhone. Sababta keliya ugu muhiimsaneen computerka kugula wadaagay muuqaalka waxa weeye qaabkan wuxuu qorayo inayna screenka soo koobnaan, ee muraayadda si fiican aad ugu aragtaan waxyaalahan ku qorayo si ay kugu adeegsataan. Haddaba haddii aan halka saarataan Google baa ii soo baxay, waa ka hortaydan Google ka muuqanaya. Waxa ugu horreeyan doonayna in isla aragno waxa weeye, sa aragtaan qaabka aan ugu qor. Waxaa jira wax loo yaqaano keywords. Keyword waxa weye tusaale markaynu wax baarayno inagu, dabcan dadku waxay ku qoraan wax si u rabaan. Tusaale bal halkan kusoo qaata. Tusaale waxaan doonaya inaan Javada kusoo qaadno software aynu hadda kahor kusoo aragnay jalka oo loo yaqaano Mavis. Marka softwarekan waa typingka ama qaabka si dhaqsiya wax loogu qoro computerka, softwareki lagu baranayay oo aynu crash course kasoo sameynay. Haddaba softwarekan wax laala wixii barashaha qaabka loo baaro kale baan kusoo qoraya. Marka softwareka waxa loo yaqaanaa Mavis Beacon to. Okay, haddaba ereyga tutorial ee dambe inoo muuqda, ereygan waxa weeye waa waxbarasho ama barasho. Marka haddaad u baahan tahay softwareka inaad barato oo Mavis Beacon, wax kasta oo barasho ku saabsan saddexdaa erey baa kaga kooban. Plan eegn Google wuxuu soo saaro markaynu search nidhaano, maxaynu aragnaa? Haddaan hoosu dego, wax kasta xagga hoose ku duwan waxa weeye waa barashada Mavis Beacon. Sanu aragno typing teaches typing, Mavis Beacon typing students card, yacni wax kasta oo barashada softwarekan ku saabsan buu inoo soo saaraya Google. Haddaba markaad wax qorayso looma baahna inaad qoraal fara badan halkan Google ku qorto. Tusaale haddaan ku qoro black, waxaan ku qorayaa erey kale oo lamid ah ereygan, how to learn Mavis Beacon. Okay, how to learn Mavis Beacon markaan qoro, maxaynu aragnaa? Halkan oo kale qoraal buu ugu soo sarreysiiyey Google, halkanna kolley muuqaalo kale oo YouTube uu soo geliyey. Marka si guud yacni waxaad u baahantahay markaad qorayso, markaad wax ka baadhayso Google, inaad adeegsato ereyo kooban. Waxaa jira ereyo loo yaqaano keyword. Keyword waxa weeye waa ereyada furaha waa waxan. Inka tutorial waa waxbarasho. Qoraalkeenii hore aynu ku qornay wuxuu ahaa Mavis Beacon tutorial. Waxa weeye waa softwareka magaciisii iyo barashadiisa. Kadib wax kasta oo barashada softwareka ku saabsan buu Google kuu soo saaraya. Marka markaad wax baadhayso, always ku dadaal waxa aad baadhayso inaad qoraal yaroo kooban qorto. Tusaale haddaad doonayso inaad cid gaara wax ka ogaato, si fudud baa loo qoraa. Tusaale kale halkan waxaan qoraya "Who is Hadraawi?" Waayo Abwaan Hadraawi. Marka yacni Abwaan Hadraawi waxyaalo fara badan oo ku saabsan baa halkan kusoo baxaya qoraaladiisa. Marka yani markaad wax baadhayso, ereyada keywordka adeegso waa ayo ama yacni tusaale oo kale haddaad doonayso inaad wax cid gaara wax ka ogaato iminka magaalada Borama, markaa imika ku qoro Borama, Wikipedia buu iisoo saarayaa Google, sawirro ku saabsan, faahfaahin arday ka soo baxday. Marka si guud markaad wax baadhayso Google, adeegso ereyo kooban. Ereyada adeegsanaysaana ha noqdaan ereyada furaha u ah yani jaamacaddaas, barashada cyber security-ga, barashada IT-ga, ama ereyo kooban badanaa ku dadaal inaad adeegsato. Haddaba xirfadeena labaad waxa weeye markaad Google wax baadhayso, tusaale oo kale halkan waxay nooga muuqan inay calaamad yar ku taalo qalabka, waa yacni interfaceka hore marka qaybahan halkaa qalabka, mararka qaarna iyadoo tools ku qorantay baad arkaysaa. Markaad ku dhufato halkan waxaa noo soo baxaya macluumaad yar oo muhiim ah. Macluumaadka waxa weeye tan hore waxa weeye waa waqtiyadii la soo geliyey qoraalka. Tusaale haddaad doonayso qoraaladii u dambeeyey ee laga qoro meesha ama mawaadiicdii u dambeysay internetka lasoo geliyo ee laga qoro meesha baad halkan ka xulanaysaa.
Hadda halkan wuxuu isku daray waqtigii hore iyo waqtiga dambe. Yacni adigu soo helin wixii aad leedahay qofkan waa u muhiim, laakiin waqti ha u eegan buu ayaa dooranta hore. Tan labaad waxa weye, laakiin waa saacaddii iminka tagtay ee hore, waa 24kii saacadood ama yacni maanta weeye ama shalay oo kale, waa toddobaadkii tegay, bishii tagtay, sanadkii tegay. Aniga af Soomaali buu iminka iigu sheegaya, laakiin Englishna yacni waa lamid un, waa waqtigii buu kuu sheegaya. Tan labaadna waxa weeye, haddaan eego, waa u muhiim iyadu. Tan waxa weeye qoraalka sida aan halkan ugu qoray laba option buu inoo soo saaraya, saa aragtaan. Kan sare waxa weeye waa dhammaan natiijooyinka. Natiijooyinka waxa weeye wax kasta oo la micna ah ama yacni dee lamida waxa aad ku qortay halkan ku qortay searchka waxaad ku qortay inuu kuu soo saaro. Tan labaadna waxa weeye waa wixii lamida. Waxa lamidka waxa weeye wax u qoran sidaad u qortay. Yacni haddaad qorto imika magaalada Boorama, wax allaala wuxuu kuu soo saarayo. Taa labaad waxa weeye waxay noqonaysaa qaybta haddaan tagno, wax allaala wuxuu kuu soo saaraya waxay noqonaysaa, dabcan waa qaybtan safe browsingkan Googleka inaga du tan wey, waa qaybtaa wey. Wax allaala waa qaybta. Wax taa hoose say tahayna waxa weeye waa wax allaala wax u qoran sidaad adigu wax u qortay buu kuu soo saaray. Taasoo xirfadeena koowaad. Xirfadeena labaad haddaynu nimaadno, waxaa jira imika Google dhanka sawirada wax lagu baariyo. Imika halkan saartaa sawirada baa inoo yaalla. Haddaan ku dhufto, sidoo kale qaybta sawirada waxaa la tagaa, haddaad imika halka sare ku qorto images.google.com, qoraalkan sare hadduu idiin muuqanayo, iyaduna waxa weeye markaad Google wax lagu baarayo. Marka haddii keeni hore kusoo noqono, markaan qaybtan sawirada aad timaado, waxaa jira Google sawir baa lagu baaraa wax oo sawir aad hayso haddaad doonayso wuxuu yahay ama inaad wax ka ogaato ama sawirkan qof kale ciduu yahay, waad ku baari kartaa. Halkan aad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato halkan, waxaad soo gelinaysaa linkiga sawirka sawirka. Halkanna sawirka oo mobilkaaga ama computerkaaga ku jiraad ka upload garaynaysaa. Haddaba haddaan ka noqdo sawirka, markaad wax baadho, sidoo kale calaamadii halkan ee ku lahaa qalabkaa ku qoran, haddana tools baa ku qoran, waa isku mid, ama qalabka ama tools taad ku aragto. Haddaad furto halkan, waxaad arkaysaa waxyaala u gaara sawirkaad baadhayso oo aad ku baari karto. Halkan waxaad baari kartaa sawirkaad baadhayso cabirkiisaad baari kartaa, hadduu yahay mid weyn iyo hadduu yahay mid yar. Large waa weyn, mediumna waa dhexdhexaad, iconna waa sumad. Sumad waa yacni iconada softwarada ama ay leeyihiin waxyaalaha lamidka. Halkan waa sawirkii baad color ku baaraysaa, waa colorkii sawirkaad halkan ka xulanaysaa. Tanina waa type ama noocii sawirkaad xulanaysaa, waa GIF baa ka mid ah. Tan hoose waa timekii la soo geliyey, sidii tii hore idin tusayay weeye. Tan labaad baa ugu xiisaha badan ama tan u dambaysa waxa weeye waa cidda iskale. Waxaa jira sawirada halkan uga muuqanaya intooda ugu badan waa sawirro la leeyahay ama copyright baa magaca ah baa loo yaqaanaa. Copyright waxaa leeyahay waa wax khusuus ama cid gaara u ah oo cid gaara leedahay oo awood u leedahay. Marka haddaad adeegsato, yani waxaanad adigu lahayn ama cid gaara leedahay, haddaad tusaale kale Facebook ama YouTube soo geliso, dee waxaa laga yaabaa in lagugu qabsado, weliba lagaa xidho channel ama Facebook akoonkaaga aad leedahay. Haddaba Creative Commons haddaad aragto, taa hoose waxa weeye waa wax la wada leeyahay ee freega ah, qof baa soo samaynaya oo iska leh, laakiin qofkaas wuxuu u ogolaaday in dadku la adeegsan karaan. Haddaba qaybta hoose Creative Commons haddaad u baahantay wax aanad lahayn, wax aan cidi lahayn oo dee freeya, qaybta hoose xulo si aad u hesho waxyaalaha yani freega ee aad adeegsan karto. Okay, xirfadeena saddexaad waxa weeye waa qaabka Google lagu baaro cod wax. Halkan waxayna yaala saartaan Google markaad timaado, waxaa jira cod wax ku baari karto. Haddaa halkan sare Google aragtaan, halkan maxay nooga yaalaa oo calaamadii yareed baa noogu taallaa codka saartan. Halkan sare waxaan ku qoray hadda "Who is Hadraawi?" Waa Abwaan Hadraawi baan magaciisa ku qoray. Bal aan isla aragno. Hadda waan kala garaynayaa, kadib waxaan ku odhanay cod ahaan baan Google wax kaga baaraya. Who is Hadraawi?
According to Wikipedia, Muhammad Ibrahim Warsame Hadrawi is a prominent Somali poet and songwriter.
Okay, saa aragtaan songwriter. Marka uu sheegay inuu Abwaan Hadraawi magaciisa inuu yahay songwriter, inkastoo abwaan heeseed aanu ahayn heese qore, laakiin waxaa laga yaabaa in Englishaan songwriter ay tahay, laakiin Abwaan Hadraawi uu sheegay. Sidoo kale waxaan doonaya inaan ku qoro yani cid kale oo aan la garan karo. Bal haddaan ku qoro haddana qof kale aan weydiiyo: Who is Sheikh Mustafa?
According to Wikipedia, Sheikh Mustafa, known as Sheikh Mustafa Walula, was an Islamic scholar from Sri Lanka. He was also a poet and Sufi.
Okay, Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun qof aan ahayn, laakiin isagoo sheekh islaama ah ayaa lasoo helay magaciisa. Marka Sheekh Mustafa isagoo Wikipedia ma jiro, laakiin Abwaan Hadraawi Wikipediisa ayaa Google ku jira. Marka Wikipedia soo akrinaya.
Okay, qaabkaasaad wax uga baaraysaa. Haddaba dee whois anigu maa tusaale u qaatay, laakiin ciddaad doontaad weydiin kartaa. Tusaale oo kale, haddaad doonayso inaad cid gaara, si hadda ka hor idii sheegay, keywordska ayaa la adeegsadaa. Haddaad doonayso inaad cid gaara wax ka ogaato, keywordkaad ku qorayso. Tusaale oo kale, waxaan ku qorayaa, tusaale oo kale, radiallahu canhu Abubakr Sidiiq ama Umar ibn Khadaab baan wax ka weydiin karaa Google. Bal haddaad mawduuc wax fara badan aad ka ogin, saad uga ogaato, haddaad doonayso inaad wax ka ogaato, dabcan hadday aad baadho kale uga jeedaa. Who is Abu Bakr al-Siddiq?
According to Wikipedia, Abu Bakr al-Siddiq was an Arab political and religious leader who founded the Rashidun Caliphate and ruled as its first caliph from 632 until his death in 634.
Okay, waan arnaa radiallahu canhu Abubakar al-Sidiiq baan weydiiyey. Marka linkiyo fara badan buu ku saaray, dee waad akhriyaysa adigu. Marka haddaba qaabkaasaa wax looga baara Google. Si lamida sida qoraalka loogu qoro wax baad halkana wax uga baaraysaa. Wax allaala waxaad jeceshay inaad markaa weydiiso Google baad weydiin kartaa. Waxaad weydiin kartaa hodheelka kugu dhow, waxyaalaha kugu dhow. Tusaale kale waxaan odhanaya, "What is the nearest hotel?" Okay, halkan wuxuu ii sheegay Damal Hargeysa. Marka hodheelada iigu dhow baan weydiiyey. Marka saaragtan wuxuu ii soo saaray hodheelo fara badan buu xaggan muraayada iga soo saaray. Haddaba taasna waa xirfadda saddexaad ee Google wax looga baaro. Okay, xirfadda afraad ee tustan waxa weeye waa calculator. Qaabkay Google yani loogu adeegsadaa calculator ahaan? Tusaale, sidaan joogno qaybtii codka ayaan joogaa. Bal Google waxaan weydiinaya inuu qaybo xisaabaa isugu kala dhufto isagoo coda. Okay, aan weydiiyo, "What is the two times three?"
The answer is 96.
Okay, saartan 32 buu mooday, laakiin aan weydiiyo, "2 times 3, what is it?" 4 times 6?
The answer is 24.
Saynu aragno, markaa wuu kuu saaraya. Marka qaabkaas aad waxaad u weydiinaysaa markaad doonayso inaad xisaaba aad isku dhufasato ama waxyaalo gaar aad isku dhufasato, qaabkaas ayaad ugu sheegaysaa waxbaarista. Okay, calculatorkan waxaa loo yaqaanaa tip calculator. Iminka anigu markaan afka iskaga dhufto wuu ii soo saaraya. Sidoo kale haddaad halkan tip calculator ku qorto, wuu kuu soo saarayaa, yani isagana wuu kuu saaraya. Markaasaan noqono tip calculator, markaan doorto, waa kan, wuu ii soo saaray. Haddaba waxa qodobka saddexaad waxaa weeye isku beddelka lacagaha. Tusaale kale, haddaad doonayso inaad ogaato lacag intay u dhiganto lacag kale, waad weydiin kartaa. Tusaale, waxaan doonaya inaan anigu $100 oo USD ah ama United States dollar inaan eego isagoo ah Canadian dollar ama British pound. Marka tusaale kale, Canadian dollar baan weydiinaya, "What is 100 USD to CAD?"
100 United States dollars equals 127 Canadian dollars and 79 cents.
Okay, waa aragtaan, wuxuu igu yiri $100 oo United States ama lacagta doolarka Mareykanka waxay u dhigantaa 127 iyo weliba 79 senti oo Canadian dollar. Markaa yacni dee anigu tusaale baan soo qaatay, laakiin lacagta allaala lacagta doonaysay, as long as gara socda la un lacagta to CAD. Saartan CAD waxaa loo soo gaabiyey Canadian dollar, USD na waxaa loo soo gaabiyey United States dollar. Marka haddaad adigu luqadaha sida lacagaha loo soo gaabiyo garanayso, taas ayaa kasii fiican inaad adeegsato oo abbreviationka sida ahaan ereyga lasoo gaabiyey aad adeegsato. Okay, sidoo kale waxaa jira waxaad u adeegsan kartaa inuu kuu noqdo converter. Tusaale kale, haddaad doonayso inaad 100 centimeter intay u dhiganto aad ogaato, waad ogaan kartaa. Tusaale kale, 100 centimeter oo loo bedelay 1 kilometer, yacni mitir baa udhexeeya, waan ogahay, laakiin haddana mitir de waan garanaya, waa 1 mitir. Waxaan doonaya belinaya 1 kilometer waxay ka noqonayso. Tusaale aan weydiiyo, aynu eegno, 10 centimeter to kilometer.
10 centimeters is equal to 0.0001 kilometers.
Saynu aragno xisaabta dee dabcan hal 100-ka centimeter waa 1 mitir, 1000-ka centimeter, 1000-ka mitirna waa 1 kilometer. Haddaba 10 centimeter marka loo bedelo kilometer oo mitir laga boodo, saartan wuu inoo sheegay, wuxuu lagu yiri waa 0.30 iyo weliba 1 kilometer buu dhigmaa. Marka temperatureka oo kale haddaad doonayso inaad weydiiso, waad weydiin kartaa. Yani qaabkaas ayaad u xalaalo waxaad doonto weydiin kartaa, 100 lagu daray 5, wax noocaasa adiga ayaa yani qaabkaad u rabto u weydiinaya. Okay, xirfadana shanaad waxa weeye haddaad doonayso inaad Google aad sida saacadda oo kale u adeegsato ama timer ahaan oo waqti qabsato, 15 daqiiqo kadib inuu wax ku xasuusiyo kale oo timera, ama aad doonayso inaad hawl aad gacanta ku haysato waqtiga aad isticmaalayso Waqtigaad hawshaa gacanta ku haysaa doonaysa inay noqoto 10 daqiiqo, Google baad u adeegsan kartaa. Isagoo weliba codna wada adeegsantaa, qoraalna wada adeegsan kartaa. Waxaan doonaya inaan ku qoro, inaan idhaahdo ii qabo timer ah 2 second. 2 second aanu dee dabcan muuqaalkeenu ma doonayno inuu dheeraado oo waqtigun koobsanaynaa, laakiin adigu intaad doontaad ka dhigin kartaa. Bal aan isla eegno. Set timer to 2 second. Saacad 2 second buu ii qabanaya. Egeysano. Maxaad aragtaa? Google baa imika bixinaya oo iguna labadii second way dhamaad maqa ku xasuusinaya. Waan iska joojinaya anigu, okay baan leeyahay. Laakiin adigu qaabkaas ayaad saacadda ugu qabsanaysa haddaad doonaysa hawl aad gacanta ku hayso inuu Google ku xasuusiyo, waana saacadii kaa dhoweyn. Xirfadda haddaba labada xirfadood aan kusoo koobiya waxa weye, waa labada xirfadood oo iyaguna aad u xasaasi runtii aan doonayo inaad aad awoodda u saartaan. Labada waxa weeye, haddaad doonayso inaad website gaara wax ka dhex baadho, Facebook oo kale wax ku dhex jira aad baadho, ama website kale software gudihii aad ka baadho, batan loo muhiim. Tan waxa weeye, tusaale, waxaad ku qoraysaa halkaa site. Waa site, macnaha waxa loo soo gaabiyo website. Waxaad adeegsanaysaa semicolon ama labada dhibcood ee saarsan. Websiteka doonayso magaciisa aad ku qoraysaa. Tusaale oo kale, anigu waxaan tusaale usoo qaadanaya igetintopc.com, igetintopc.com. Kadib waxaan doonaya inaan wax ka dhex baadho. Tusaale kale, waxaan ka dhex baadhay softwarekii la yidhahdo Mavis Beacon. Mavis Beacon macnaha waxa weeye websiteka loo yaqaano I Get Into PC. Hadda maha Google ka baari maayo internetka, halkaa website gudihiisa Google kaaga baaraya. Wuxuu ka baaraya waxa loo yaqaano softwareka loo yaqaano magaciisa Mavis Beacon. Aan kadib markaan riixo enter, balaan eegno. Maxaanu aragnaa? Google hal website oo kale wax ka baari maayo. The only website wax iga baadhay waxa weeye waa websiteka I Get Into PC. Haddaba markaad doonayso inaad hal website wax ka baadho, waa inaad yacni websitekaas oo kale qaabka aad wax uga baadha. Xirfadda u dambeysay iyaduna idiin sheegayay aynu arki doono waxa weeye, dabcan tan qaabkaas aad yani wax alaala waxaad u baahantay aad uga baadhaysa. Haddaba xirfaddan u dambeysa waxa weeye format. Tusaale oo kale, waxaad qoraysaa iyada file format. Kadib tusaale kale aan PDF, kadib waxaan qorayaa networking. Okay, haddaba saaratan halkan waxaan ku qoray saaratan file format PDF. Tan waxa weeye markaad waxaad baadhayso nooc gaara doonayso inaad ku baadho. Tusaale, haddaad doonayso inaad baadho PDF ama yacni aad doonayso inaad baadho video ama wax lamida oo weliba videoga MP4 oo kale ah baad adeegsanaysaa. Wixii aad baadhaysay keliya taad halka hore ku qoraysaa, kadib waxa lagu soo saaraya wax kale ma noqonayo. Hadda halkan waxaan ku qoray file format oo ah yani nooca ama file format waxa weeye waa nooca fileka aad baadhayso. Kadib PDF baan doortay oo ah yani formatka documentiyada wax la aqriyo. Kadib networking baan qoray. Wuxuu iisoo saaraya keliyata Google wax PDF ah. Wax allaala wax kale oo iisoo fuulaya searchka Google ma jiro. Saynu aragno, wax allaala wax halkan iisoo fuulaya waa keliyata PDF yo. Marka wax kale oo extra oo iisoo fuuli doona ma jiro. Muuqaalka intan ayaan kusoo afmeeraya. Waan dareemaya inuu muuqaalku dheeraaday, laakiin waxaan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddii ay dhacdo inaad muuqaalka wax ka faa'iideen, dabcan like saara muuqaalka si YouTube muuqaalkan arko muhiim dad fara badan oo tuso. Haddaanad waxba ka faa'iidin, oo aan runtii rajeynaya, iyadana muuqaalka dislike dheh. Haddaad kanalka ku cusubtay una aragto mustaqbalka inaad wax ka faa'iidaysanay, nagu soo biir. Muuqaalkan ka ku xigantana ku kulmi doono. Waxaan idin rajaynayaa annaga idinkaba khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.